Asalaamu calaykum. Waa Nimco Maxamed Khaliif. Waa gabadhii lixda cayaala laga qaatay. Ay baa leefleefo oo baadargareeyo. Islaan markaa dhaha, "Hooyo, waa islaanta ugu sheeg weeda ku haysta warti gaaladayna." Waxay u dhahaa, "Hooyo, is okay, she's baby." Ayga baby waaye, she's okay, dhibkuuma ge.
Waa qiso kale oo xanuun ah. Maalin walba dheg xumo, ilxumo iyo murug ayaa nooga timaada qurbaha. Nimca Maxamed Khaliif waa hooyo Soomaaliyeed oo lix carruura oo ay dhashay oo qurbaha ay ku haysatay lagala wareegay, isla markaana loo qaybiyey dad gaalo ah. Dhowr guri ayaa la kala geeyey halkaas oo ay ku sugan yihiin. Hooyadan dhibaatada ugu weyn ay haysato waxaa ka mid ah in carruurteedii qaarkood eeye ay la nool yihiin oo ay leefayaan, taataabanayaan, wax walba ku samaynayaan, isla markaana ay iyadu awoodin inay ka ceshato maadaama gacanteedii laga bixiyey.
Mid ka mid a halkan meel ay ku dayacan tahay, halkaas iyadoo qabowga ay raydkaas lugaysaa. Cayaalkii laba ka mid a waxa waaye madaxii baa googo-ay. Wal ilmo madaxa loo dhaqo gacanta lagu hayay ahaayeen. Labadii wiiloo yaryarka ahaa ay baa leefleef, sida cunug yarka 6 jirka ii sheegay. Ay baa leefleefo oo baadargareeyo. Islaan markaa dhaha, "Hooyo, waa islaanta ugu sheeg weeda ku haysta warti gaaladayna." Waxay u dhahaa, "Hooyo, is okay, she's baby." Ayga baby waaye, she's okay, dhibkuuma geysana. Cunug wuxuu dhaha, "Hooyo, sasaan qaade."
Xanuunka kale ee hooyadan la soo darsa waxaa ka mid ah isla carruurta qaarkood maadaama ay aqli leeyihiin in loo sheegay inay yihiin kuwo waalan oo gabadh weyn isbitaal la geeyey dhimirka, taasi oo la aaminsan yahaba inay waalan tahay maadaama waxyaabaha qaar ay iska diiday, maadaama lagu tarbiyey waxyaabaha qaar diiniyan inaysan wanaagsanayn sida eeyaha iyo waxyaabaha lamidka ah.
Walaalayaalow, wixii islaam ah oo shaato laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahay, walaalayaalow, garab istaaga. Ilmihii waa ay dayacan yihiin, ilmihii waa ay dayacan yihiin agoonta ahaa. Gacantaydina waa laga saaray, gacantii kale ay galeen guryo lagu kala qoqobay iyo meelaha munaasab ahayn ay joogaan. Gabar gabdhaha ka mid a waxayba u qoreen waali inay waalan tahay. Isbitaalay 2 wiig ku hayaan. Ilaa hadda waxay ku sugan tahay, waxay ku direen wax war ka hayo ama soo arka midna ma laha. Isbitaalay ku jirtaa, inaa arka layma ogola, communitygii iyo dadka inay arkaan uma ogola. Mid ka mid a halkan meel ay ku dayacan tahay, halkaas iyadoo qabowga ay raydkaas lugaysaa.
Qisadan xanuunka badan ee haysato hooyadan waxaa intaa usii dheer carruurtu inay yihiin agoon oo aysan jirin cid kale oo guluf kula jirta, waxayna mujtamaca Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay gacan ka geystaan sidii carruurtaasi loo badbaadin lahaa, maadaama arrinteeda dacwadda maxkamadda ay jirto, carruurtina iminka
Hataa jirto waa iga seexateen, ii istaaga. Intii ay shahaadato oo dhahda laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, ilmaha yararka agoonta qofkii wax ku sadaqaysta ama qofkii wax geysto ajar buu helaya. Aabbahood waa nin dhintay maantay, waxa waaye nin dhulka ka hooseeya, waa ninaan mar dambe dhalaynin. Fir iyo magac buu ka haray, fir iyo magac ilmahan ka joogaan, nin bay magaciisa ka joogaan. Walaalayaal, u istaaga adinkoo qabyaalad u fiirinayn, adinkoo u fiirinayn reer hebel, ilmaha Soomaalinimada ugu istaaga. Shalay saad u garab istaagtay, maantana u garab istaaga. Saddex ka mid oo yar yaraan arkaa. Saddexdii markaan arko waxa waaye laba ka mida waa labada wiil oo yaryareed iyo gabadhii baa mar lay tusaa hal saac, saaca waqti laba wiigi dhan 2 maalmooda mar layga tusaa hal saac.
Carruurta sidoo kale problem kasta waxaa ka mid ah in aan aad loo xanaaneyn dhanka nadaafadda, sida hooyadu ay tilmaamayso. Inkastoo dhuuni iyo waxyaabo yar oo nabadgelyaa laga raadiyey qurbaha, haddana waxaa jira dhibaatooyinka ku qarsoon, sida hooyadu ay xaqiijinayso. Maanta waxay qayladhaan u diraysaa oo ay maciin biday cid walba oo Soomaaliya, iyadoo ka codsanaysa. Keliya ma ahan hooyadan, waxaa jira hooyooyin badan oo carruurtii laga qaatay, oo kuwaasi oo carruurtoodii aan mararka qaar arkin iyo kuwa kor uun ka arka oo aan la hadli karin. Waana uurxumo, uurkutaali iyo murug qof ubadkiisii laga qaaday oo aan la hadli karin. Maba kusii jirto hooyo Soomaaliyeed oo agoonnimo carruur ay u korinaysay laga wada xaabsaday, islamarkaana lixdiiba laga qaatay. Waa qiso kale oo na xanuunjisay, islamarkaana aan jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Qisooyinka noocan oo kale ah isdaba joogga ah ee qurbaha ka imaanaya ayaa qalbiyada bini'aadanka xanuunjiya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Cid walba oo qurbaha ku sugan haddii aysan dadaalin waa sugayaa kiiskan. Dhanka kale waxaa jira malaayiin qisooyin noocan oo kale ah, kuwaasi oo qalbiyada bini'aadanka booga ku reebay. Waxaa jira hooyooyin qurbaha ku sugan oo qaarkood stress iyo waali taagan, halka kuwo kalena carruurtoodii ay la daalaa-dhacayaan. Inta badan carruurta qurbaha ku sugan waxay u baahan yihiin waano. Waxaad arkaysaa kuwo badan oo dhaqan celin loo keenay gudaha dalka oo dacwooday.
Oo waalidiintii xagga ayagoo jooga loo hanjabay oo si qasaba loo celiyey, islamarkaana go'aan ku gaaray waalidiintooda inay dacweeyaan. Marka qurbaha aad joogto, carruurtu aad isku luuqad ahayn, islamarkaana ay kaa dhaqan duwan yihiin oo afka ay yaqaanaan oo adiga ay kaaga badiyaan, dhibaatooyin badan ayaad la kulmaysaa oo inaad carruurtii xakameyn weydo. Haddii aad xakamaynta carruurta adkaysana, caqabad kale ayaa la kulmaysaa oo waxaa suuragala in carruurtiiba lagaa qaato, maadaama carruurta ay hadlayaan oo ay ku dacweyn karaan. Haddaba isqabasho la'aanta dhaqanka Soomaalida iyo weliba kii reer galbeedka ee qurbaha ay ugu tageen ayaa hooyo iyo aabbo u ah in carruur fara badan Soomaalida gacmahooda laga bixiyo. Soomaali badan oo qurbaha ku sugan ayaa calooshoodii bannaanka taallaa marka loo eego dhibaatooyinka iyo xaaladaha maanta ay marayaan. Cid walba oo xanuunkani uu soo wajahana waxay dareemaysaa in dhibaato fara badan ay haysato, laakiin sheekadu waxay ku biishubanaysaa calaacal sida hooyadan iminka haysata. Si degan aan u dhegaysano oo aan u dhuuxno sheekada dhammaystiran ee hooyadan.
Waa gabadhii lixda ciyaala laga qaatay. Walaalayaalo, wixii islaam ah oo shaato laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahay, walaalayaalo, garab istaaga. Ilmihii waa ay dayacan yihiin, ilmihii waa ay dayacan yihiin agoonta ahaa. Gacantaydina waa laga saaray, gacantii kale ay galeen guryo lagu kala qoqobay iyo meelaha munaasab ahayn ay joogaan. Gabar gabdhaha ka mid a waxayba u qoreen waali inay waalan tahay. Isbitaalay 2 wiig ku hayaan. Ilaa hadda waxay ku sugan tahay, waxay ku direen wax war ka hayo ama soo arka midna ma laha. Isbitaalay ku jirtaa, inaa arka layma ogola, communitigii iyo dadka inay arkaan uma ogola. Mid ka mid a halkan meelay ku dayacan tahay, halkaas iyadoo qabowga ay raydkaas lugaysaa. Cayaalkii laba ka mid a waxa waaye madaxii baa googo-ay, wal ilmo madaxa loo dhaqo gacanta lagu hayay ahaayeen. Labadii wiiloo yaryarka ahaa ey baa leefleef, sida cunug yarka 6 jirka ii sheegay, ey baa leefleefo oo baadargareeyo. Islaan markaa dhaa, hooyo waa islaanta ugu sheeg weeda ku haysta warti gaalada ayna waxay u dhahaa, hooyo, is okay, she's baby, eyga baby waaye, she's okay, dhibkuuma geysana. Cunug wuxuu dhaha, hooyo sasaan qaade, hooyo eyaa nafta ii keenay, cid iga celinaysa male, aniga awood malihi oon dhaho eyga iiga daa ilmaha. Cid inoor garaynaysa, cid hadalka iga hoos qaadaysa male. Soomaaliya, Soomaaliya, maanta meeshaan taagana anaga isdhignay. Soomaaliya, gacmaha isqabsano, meeshaan maanta taagana anaga isdhignay. Ilmihii agoonta waa ay dayacan yihiin, daryeel ma haystaan. Aniga bisha waxay dhaheen labadeedaa la qabanayaa wax la dhaho maxkamadda. Maxaa lagu gaara kosokey bay maxay tahay ayro gubina dayacan yihiin, dhibaataa jirto. Waa iga seexateen, ii istaaga. Intii shahaadato oo dhahda laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, ilmaha yararka agoonta qofkii wax ku sadaqaysta ama qofkii wax geysto ajar buu helaya. Aabahood waa nin dhintay maantay, waxa waaye nin dhulka ka hooseeya, waa ninaan mar dambe dhalaynin. Fir iyo magac buu ka haray, fir iyo magac ilmahan ka joogaan, nin bay magaciisa ka joogaan. Walaalayaal, u istaaga, adinkoo qabyaalad u fiirinayn, adinkoo u fiirinayn reer hebel, ilmaha soomaalinimada ugu istaaga. Shalay saad u garab istaagtay, maantana u garab istaaga. Saddex ka mid oo yar yaraan arkaa. Saddexdii markaan arko waxa waaye laba ka mida waa labada wiil oo yaryareed iyo gabadhii baa mar lay tusaa hal saac, saaca waqti laba wiigi dhan, 2 maalmooda mar layga tusaa hal saac. Markaan ka hadlu dhaho, hooyo ey baa leef leef, hooyo ey baa dhibaateey. Cid hadalkeena naga hoos qaadaysa male, cunug yarka cid dhegaysanaysa ma laha. Meesha waxa waaye cadaalad daraa ka jirto. Soomaaliya waa u badantihiin maanta, gobolka Minnesota waa u badantihiin. Ilmahaas Minnesota meel kamid ay joogaan. Intii dacalada America joogta waa meesheeda, inta joogtaa loo gurmaya, loo soo istaaga. Kii looyar ahaa, kii aqoon-yahan ahaa, kii macquul ahaa oo ilmahaas sababta waxay ku noolyihiin dhaqankooda soo ogaan lahaana waa muhiim. Qofkii aqoon-yahan oo loo baahan yahay, qofkii duceynayana oo loo baahan yahay. Walaalayaal, u garab istaaga. Ilmahaas waa agoon, aabahood mar damba ma dhalaayo, aabahood nin dhalaayo dambe oo soo noqonayo waa nin maanta qabri ku jiro. Maanta hadduu noolaan lahaa wax dhanay ahaan lahayd. Waa bilaa aaba, hooyo keligeeda korsanaysa, loo dhacdhacaysa. Waa lix ciyaala, waa afar gabdhood, laba wiil. Maanta hadday ilmahaas baxaan oo dhul gaalo u galaan, waxa weye waa xibin islaamka ka baxday. Walaalayaalow, islaamnimaha laisku garab istaaga, qabyaaladii qabiilka inta la iska daayay, ha laisku garab istaaga soomaalinimo, ha laisku garab istaaga kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul naga dhexeysa, islaamka dhan ka dhexeysa, ha laisku garab istaago. Maanta guri madow baan fadhiya, sariirahoodii iyo gurigoodi waa ka gurigaa keligee maanta dhex taagan oo ka dhex hadlaya caawa. Labadaas sariirood iyo xoolashaan ayagaa lahaa. Maanta guri madoobaa la taagay oo kuwa xoolashoodii maran. Fadhigoodii waa kan, fadhigaani adduunyada dhala. Maanta guri ilmo dhaqan bay ahaayeen. Fariisyadaas Freezerkaa dhulka u yaalo, talaagadaa weyn u taal, oo halkaas siriyaasha iyo alaabta iyo adduunyadaa dhan u taal. Qofkii arka arka gurigaan buuxay maanta ku jireen ilmahan. Guri la-aani ma haynin, dayacay dhibaataa heshay. Sariirahan iyo adduunkan laba saarka adduunyadaana ku hoyan jireen. Maanta waa guri maran, guri maran oo madow baan dhex fadhiyaa. Ilaa inuusa guri madow ina tegin oo maanta waxaa ninkii loo waxaa la dhaha ninkii loo xiiro khayrka ana soo qoysaa la dhaha. Marka dhibaatada maanta ani haysa wix Ilaahay iigu talagala maa sawirkaygay waxaa lagu fiirinayaa iyo sidaan ahay baa Ilaahay ku fiirinaya. Walayaalow, Ilaahay idinkana inaga badbaadi, awlaadiina Alla inii badbaadiyo, anigana i garab istaaga Ilaahay dartiis. Kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuul igu istaag. Aabbahood mar daba ma dhalay, waa agoon. Qofkii maanta agoon wax ku sadaqaysta waxa waaye wax kasta Ilaahay u fududaynaya aakhiriya adduunba. Walaalayaal, garab istaaga. Gurigaa madoow baa dhex taagana maanta.